Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaarteyda aan muddada lifeka isku moognahay, waxa ay soo geliya aniga waa dareemi kartiin. Waa war aad iyo aad muhiim u ah oo aan raba caawa inaan la wadaago Hirshabeelle iyo Galmudug, inaan la wadaaga aan rabo, oo sir ah oo 100% war sirdoonku soo ogaadeen ah ayaan caawa wadaa. Dadkii aan lifeka isku weyna ayaantan oo caawa isoo dhaweeya hadde oo maaragtay bahalka igu soo dhaweeyey, lifekiina waa idiin soo celinayaa insha Allahu tacaala. Ilaahay idankiis lifafkii aad moogaateen muddada dheer waa soo celinayaa. Warkan aan soo helay caawa waa biyo kama dhibcaan. Caawana waxaan rabaa inaan dad badan xaqiiqda hordhigo oo ogeysiiyaan rabaa. Warkan gudbiya, sheergareeya, u gudbiya dadkay qusayso oo la hadlaaya. Soo dhowaada. Sirdoon diyaaradaha droniska la yidhaahda ama diyaaradaha loo yaqaano Bayraktaarka labadii toddobaadoo u dambeysay sirdoonay wadeen. Waxay sawiraayeen Galmudug iyo Hirshabeelle inta u dhaxaysa Shabaabka khawaariijta joogta intay la egtahay soo gudbinaayeen, ay micnaha sawiraayeen, because nimanka in dagaal lagu qaadaa la rabaa, tiradooda in la ogaadaa la raba. Warkii ay labada toddobaad ku maqnaayeen ayay caawa soo gabagabeeyeen oo soo sheegeen. Waxay dhaheen Galmudug waa laga soo reexa nimankii Ceelbuur agtiisa iyo dhankan Galgaduud hoose isugu yimaadeen. Hirshabeellena waa laga riixo, dhankaas iyo howdkaa la geeyey. Hiiraanna waa laga riixa, meel yaray ku jiraan. Tirakoobay soo gudbiyeen. Marka nimanka intaas la hor fadhiyo, markii tirakoobkaas aan caawa dhagaystay oo sirdoonkii diyaaradaha ay soo gudbiyeen aan dhagaystay iyo ciidamada meeshaas jooga tiradooda markaan dhagaystay, waa yaaba aniga, aadaan u yaaba. Waxaa la yidhi in ka yar 3000, hadday cirkaas u maraana 2500 ama 2000 ayaa waxay ku jirtaa Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe inta udhaxaysa iyo Hiiraan inta udhaxaysa. Adigu isku dar, waa labada gobol de, waa 2000 ama 2500 oo rag ah oo intaas u qaybsanoo isla joogin weliba aad joogtaa la yidhi, oo aan rasaas ku filan haysan, oo aan saad ku filan haysan, oo xoolaha qasha, oo raashinkii laga xiray, oo baahi dilatay, oo dhagaxyo caloosha ugu xiran yihiin. Bal u fiirsadayaa, diyaaraddu maysa dilayn, way aragtay meel ay tiro badan yihiin, way aragtay, laakiin waxaa la rabay in la qiimeeyo nimanku intay dhan yihiin iyo meelahay degan yihiinaa la raba la baaraya iyaantaan oo dhan waa la soo hela. Bal u fiirsada, nimanka intaas dhan ayaa waxay hor fadhiyaan Galmudug oo ciidankeeda ogtihiin inta ciidan joogta. Waxay hor fadhiyaan ciidankii milatariga ah oo dhan oo Shabeellada Dhexoo dhan, Shabeellada Dhexoo dhan oo dhooban, iyo ciidankii macuusleyda Abgaal ay hor fadhiyaan. Xawaadle oo Xawaadle dagaalaaba ku furanba, kasoo reeb Xawaadle, dhankan kaloo dagaal uga furan yahay, kaba reebba Xawaadle. Ilaahan kugu dhaariye, niman 2000 ka yar oo intaas ku jira maxaa loo daynaya? Maxaa dagaalka lagu dheeraynaya? Maxaa dagaalka lagu qaadi la'aya? Maxaa intaas loo nasinaya? Maxaa loo ogolaaday inay maaragta hub isku soo gudubsadaan? Sidii waagii hore ay hubka u soo gudbisan jireen ayay ayaantan bilaabeen. Markay soo dhex mari jireen wax badan way kala moogaayeen, hadda way kala go'naayeen, laakiin hadda waxay bilaabeen inay kasoo gudbaan meeshaan la yidhahdo Daynuunay iyo Baydhabo meel u dhow, inay kasoo gudbaan Buur iyo Baledogle dhexdooda, ayagoo baabuur tiro badan wata inay kasoo gudbaanay bilaabeen. Maxaa ujeedku yahay? Ujeedku waxaa waaye rajay ka qabaan inay ciidan gudbin karaan, waa kow. Marka labaad, waxay rabaan inay Hiiraan dagaal geliyaan si aan halkaas loo aadin, waa qodobka labaad. Maxaa loo nasinayaa? Maxaa loo siinayaa maaragtay inay isku soo gudbaan, ay awood yeeshaan nimanka intaas dhan? Maxaa loo hor fadhiyaa? Tan labaad, Xasan Sheekh markuu safar aado oo meel u dhaqaaqo, maxaa nimankan dagaalkooda u istaagaa? Ma isweydiiseen? War isweydiiyade, ma isweydiiseen? Anigu waa isweydiiyey, waa yaabay, waxaan sheegaan garan waayey. Xaqiiqda runtaa, Ilaahay markii laga cabsado, daacad loo hadlo, nimankaas ayaka ah haddii maalintii dagaalkii ku bilowda Shabeellada Dhexe oo Galmudug uga soo bilowda oo sida u socon lahaa, maantay mid isdhiiba iyo mid dhintooy ay noqon lahaayeen, intaasay ka koobnaan lahaayeen. Laakiin laguma dhaqaaqin. 2000 niman ka yar oo la sheegay sirdoonkii dhammaad diyaaraduhu soo qabteen oo 2000 ka yar intaas in la hor fadhiyana waa ceeb, waa fashil. Waxaan rabnaa in dagaalka daacad laga ahaado. Waxaan ogsoonahay oo sirahoo la iisoo gudbiyey nimanka maamul goboleedyada xukuma oo madaxweyneyaasha hay-ada organisationa inay lacag tiro badan ka qaataan. Haddii hay-adahaas dhulkii haddii la xoreeyo meelo kalena, hay-aduhu meel walboo la xoreeyo inay aadayaan, qarashkiina ka go'ayo. Hadda laakiin qarashkooda fadhiyay ku qaataan, magaalooyinka ay rabaan ay u joogaan, laakiin hay-aduhu waa soconayaan, meeshii baahi ka jirtay mar walba aadayaan. Lacagtiyaa iga go'aysa iyo dhiilkii ii socdaa iga go'ayay iyo isbaarada ii socotaa iga go'aysa. In dagaal dadka bini'aadamka naftooda lagu badbaadinayo maalin kasta la sameeyo ma ahan. Maxaa madaxweyne u noqotay oo kitaabka jaamaca u martay oo kitaabka gacanta lagugu saaray? Waxay ahayd inaad dadka iyo dalka iyo maaragtay meesha dadka iyo dalka iyo diinta intaba inaad badbaadinaysid kulligood isku dar aad mas-uulka ka noqotay oo mas-uuliyaddeeda lagu saaray. Haddaa intaas ka leexatid, nigo gurigaagaad ka arkaysaa balaayaa kuu soo gelaysa gurigaaga aada aqoon, cudurraa ka dilaacaya aada daaweyn karin. Haddaad intaas ka leexatid oo kitaabka Ilaahay aad marta ka leexatid, waxaad ka arkaysaa wax aadan lacag ku xalli karinaa agta hoostaada ka arkaysaa, dhibaatooyina kugu dhacaya, waxyaala. Beerka qofka bini'aadamka waa ugu qaalisan yaha, wadnaha waa ugu qaalisan yaha, meelaha halisaha lagaa qabanayaa, daawo iyo lacagna kuma bedelan kartid. Ilaahay subxaana wa tacaala ha dadka uusan kaa dhex qaban. Haddii aad dadka daacad ugu adeegaysid, khayr Allah ku siiyo, waa kuu ducaynaynaa. Haddii aad dadka qiyaamaysidna, Ilaahay wuu kaa qabanayaa. Waa ragga maamul goboleedyada waxaan u sheegay, guddoomiyaasha degmooyinka ayaka ruuxooda ama degmooyinka o dhanba waxaan u sheegaynaa ayaka ruuxooda inay nacfigooda dhuuqayaan. Waxaa la iisoo sheega Balcad oo kale inay khawaariijtu geeska walbaba ka fadhido. Guddoomiyaha degmada Balcad, guddoomiyaha ninka ka ah ayaa wuxuu taagan yahay nimankaan heshiisaan kula jiraa, faraha laga qaado, haddii la xoreeyo tuulooyinka noo dhow oo dhan khawaariijta maaragtay way naga tegayaan, hay-adaha lacagta iga socoto bishii lacagta ka qaato. Ilaahay waa igu ogyaa, ma dulminayo, Ilaahay waa igu ogya. Shacabka bini'aadamka ah iyo yaa roon marka nimankan lala dagaalayo? Miise ahayn Xasan Sheekh Maxamuud ninku wuxuu amray in maaragta khawaariijta lala dagaalo? Maxaad u dulminaysaa madaxweynaha Soomaaliya? Maxaad dhabarka uga tooganaysaa? Soo adiga dad kuma xigo? Ma adduunyaa waayeysaa waddankaaga hadduu nabad noqdo? Adduunyo waayi maysid. Soo tii laga dhimanayo maahan adduunyadu. Soo tii musqusha inta la galo laga saxroonayo maahan adduunyadu. Lacag kasta samee, wax kasta samee, xoolaha dadweynaha haddaa xadid ama aad sheebka ka buuxsatid, soo moogid inaad hoog iyo ba ka qaadayso? Maad soo wareysatay raggii kaa horreeyey waxa ku dhacay, balaayada ku dhacday? Maa ragga maaragtay soo eeday bahashaan wareysatid? Xoolo dadweyne laga dhaco waa xoolo xaaraana, meelna kuma gaarsiinayaan, waxbana kuu tari maayaan. Guri walba ka gado, wax walba ka gado, laakiin waxay kuu tarayaan male. Caawa waxaan rabaa nin inaan libin siiyo. Libin anugu ragga libintooda waa siiyaa, anoo qofka ka soo horjeeda oo siyaasad uga soo horjeeda oo siyaasad ahaan ku diidan, qofka libintiisa waa u qiraa. Waxaan libin u qirayaa ninka Qoorqoor la yidhaha caawa. Sababtaan libinta ugu qoraya ma idiin sheega? Ninka Qoorqoor guryo qurux badan oo dhisaan aan alla iisoo diro, video ka daawada. Wasaaradda caafimaadka oo qurux badan oo Galmudug laga dhisay, horumar weyn waayo. Madaxtooyadii Galmudug waa horumar weyn. Nin qofka bini'aadanka wuxuu qabto waa lagu ammaanaa, wuxuu dhaliil ku leeyahana waa lagu dhaliilaa. Anigu Qoorqoor hameen walba anoo dhaliilaya halkanna soo fariista waa ceeb. Qoorqoorow, waxaan kuu wadaa hambalyaa caawa kuu wadaa. Wasaaradda caafimaadkii oo qurux badana la ii soo diray, waa kaaga hambalyeenaya, waa kaala soo daaha. Weliba madaxtooyadii Galmudug oo qurux badana la ii soo diray, waa kaaga hambalyeenayaa. Airport qurux waxaa la iisoo diray, ii sheegay, garoon qurux badan oo sportsa, waa kaaga hambalyeenayaa. Waxaan rabaa Galmudug oo dhan inaad saas ka dhigtidaan kaa rabaa. Lacag hadday waxoogaa waa haysaa, waa ku oga, waa aruurisee. Aniguna waa kuu soo qirayaa linka raggaa libintiisa waa qiraa. Anigu ma ahi dadka mar walbaba inay guusha hadalkooda guul ay ka dhigtaan jecel maahi. Waxaan ahay ninka asagoo kaa soo horjeeda guul ku siin karaan. Waa kaa soo horjeedaa, anoo kaa soo horjeedaa caawa libintaada kuu qira. Waxaan kuugu qirayaa Xaafna ma dhisin dowlad kaa horreysa oo Galmudug oo maaragtay kaa horreysa ma dhihi kara, sheekadii Farmaajoay noqonaysaa. Dowladda iga horreysa meeshaan kama jirinay Farmaajo. Qoorqoorow, caawa libinaan ku siiyey. Warniga Qoorqoora, caawa kilibta yartaa inta u jirteen ii geeyey, iigu dira, iigu dira, iigu dira. Cuqdad badanoo ii qabaa. Habeen dhawood xataa riyunta iigu yimid oo wuxuu yidhi inaadeero macaano faraha iga qaad. Waa nin ruuxaamo leh, ruuxaamihiisiyaan ka baqay. Aniga ruuxayga nafahayga uga baqay ruuxaamihiisa. Idaawu yidhi, inaadeero afkaaga iga nabadgeli. Waa ku daayey, walaalkayaa tahay. Galmudugna sii qurxi, Dhis kolley ninba ninuu ka dhexlayaa baasha aa keentana wax qurxoon ha lagaa dhexro. Waxaan kaloo kaa rabaa oon kugula dardaarmaya, Qoorqoorow, hadda ka horaan fariin kuu soo dira. Waxaan ku idhi, waxaad nooga timid nabad iyo nolol, daaqadaad nooga soo gasha, annagoo raalli kaa ahayna madaxweyne noo noqota. Waa kugu qaadana kolley nin ciddaa haata, waa kugu qaadana. Ee ina adeero macaanow, libinta dagaalka qawaariijta qaado oo xoree dhulkaan ku idhi. Waad xoraysa, wax badanaad qabata, inta yartaa israaci fulay libinuu kuu dhowaa. Wax yaraa Galgaduud kaaga dhiman iyo meeshaan la yiriyo Mudug, wax yaraa kaaga dhiman, israaci. Haddaad israacisid, aniga waxaan kuu ballan qaadayaa xil guntadaa oo aad meeshaas nimankaas ka soo wada saartay. Waxaan kuu ballan qaadayaa weligay inaan ku garab taagnaan doono. War Ilaahu markhaati iga ahda caawa, qof dambe inuusa iga kaa horkeenin, qof dambe inuusa idhihin Qoorqooraa xun. Wax kasta haddii la yidhahdo, aan kuu ballan qaadaya haddaa inta yartaa israacisid. Wallaahi waxaan xataa isku dayayaa haddii lagu taabto inaan adiga kula safto aan isku dayayaa. Anigu ujeedkaygu waxaa waaye dadkaa shacabkaa oo nabad helay, dadkaa shacabkaa oo nabad ku naalooda oo cuntadoodii iyo raashinkoodii iyo baabuurtoodii loo fasaxo, nimankaan qawaariijtaana laga dhex bixiyo cadowga oo cadowgu dhalay oo sirdoonku iyo balaayada watoo nagu hoos jira. Aad iyo aad caaway anigu arrintaan idiin waday oo idiin soo helay intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waa anigoo xil guntadaa oo idin leh livekii waa idiin soo celinayaa hadda kadib. Ayaantaan lifeafkii waa inka yareeyey, livekii hamin walba oo joogtaan kaga dhigayaa insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo. Adunkuna waa ka raalli ahaaday intaan kala maqnayn, adduunyaa la kala burinayay, waxyaalo badanaan lagu kala maqnayn. Wixii warar oo soo kordhana update walba inaan life kaga soo dhigaa dhici karta Ilaahay idankiis. Dagaalkuna wuu bilaaban doonaa maalmahan soo socda. Ceel Buur baa la xoreynaya, minabaara ku socdaa la yiri oo maaragtay isweeru ku jiraa. Meeshaa la yidhaa ayada ruuxeeda waa la qaban rabaaha la yiri. Ii sheeg meeshii la dhihi jiray Jawlo, ayada ruuxeeda geesaha laga xigaa, meelo badanaa lasoo xorayn doonaa. Guushiina way soo laaban doontaa. Nimankiina sirdoonkiyaa soo helay intay dhan yihiin ee afarta koona inta laga soo galo nimanka hoodka lagu galo. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.